Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdifataax Ibraahim Geese ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiirnimo ee uu hayay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu isku casilay faragelin uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku hayso maamulada dalka ka jira, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna carabka ku dhuftay in muwaadin Mukhtaar Robow uu xaq u leeyahay in doorashada Koonfur Galbeed uu ka qayb galo. Cabdifataax Geese ayaa shirka jaraa'id uu isku casilay waxa uu ku nuuxnuuxsaday in sharciga uunan qabin in xukuumadda ay farageliso maamulada.
Waxaan halkan uga caddaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka maaragtay mas'uuliyiinta Soomaalida, in aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan u hayay dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeeyo aan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda qaranka Soomaaliya oo ugu horeeyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Muddadii koobneed aan isla shaqaynaynay iyo sidii wanaagsanayd aan iskula shaqaynay, aad iyo aad ayaan maaragta uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu caddeeyo sababaha keentay in aan iska casilo xilka wasiirnimo. Waxyaabaha ama sababaha dhaliya inaan xilka wasiirnimo iska casilo waxaa ugu horeeya: kow, maamulkii iyo dowladdii aan ka tirsanaay oo aynan jirin meel ay ku go'aan gaareen in la farageliyo maamulka gobolka, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan maamulada kale. Annaga aan ka tirsannahay dowladdaas meel lagu go'aansaday ma ay jirin in la farageliyo, lana caburiyo, lana afduubo doorashooyinkeeda. Labo, ma aysan jirin meel maamulkaas uu kaga go'aan gaaray in doorashooyinka laga reebo muwaadin Mukhtaar Robow Cali, weliba lasoo xiro lana soo afduubo. Saddex, ma aysan jirin meel looga go'aan gaaray in maaragtay ma aysan jirin meel looga go'aan gaaray in la diido in lala tashto mas'uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, lagalana tashto aayaha iyo hagidda siyaasadda deegaanka iyo dadka reer Koonfur Galbeed, taas oo ay diideen maamulkii iyo dowladdii iyo xukuumaddii aan ka tirsanaa, ayadoo ay muuqato in la hareer maraayo ku dhaqanka dastuurka, shuruucda dalka u degsan iyo xeerarka dalka u yaalla. Haddaba waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkan maanta ay taariikhdu tahay 16-ka December sanadka 2018-ka. Waxaana u go'aansaday in aanan markhaati kasii ahaanin dulmiga iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadayaa, sidii aan horeyba ugu ballan qaaday dadka Soomaaliyeed, in aan ugu shaqeeyo ka wakiil ahaan, xildhibaan ahaan, xildhibaannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in aan ugu shaqeeyo ayaan u ballan qaadayaa. Mahadsanidin.
Wasiirkan ayaa ku soo aadaysa xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadii ka dhalatay soo xiritaankii Mukhtaar Robow oo dowladda Soomaaliya ay Baydhabo ka soo xirtay maalintii Khamiistii. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.